Kulankan oo ahaa mid toosa kana qabsoomay qadka internetka ee video callka, una dhexeeyey wasiirka qorsheynta Soomaaliya, caafimaadka, madaxda wadamada dhanaysa arrimaha Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo xubno kale, ayaa lagaga hadlay sidii loo soo bandhigi lahaa warbixin ku saabsan heerka caafimaadka ee Soomaaliya. Warbixintan oo ahayd mid lasoo diyaarinayay muddo 3 sanaa, waxaa lagu soo aruuriyey xogo ku saabsan qorshaha Soomaaliya ee diiradda lagu saarayo heerka dhanka caafimaadka ee dadweynaha. Warbixintan ayaa soo bandhigtay natiijada muhiimku ah ee ku saabsan caafimaadka iyo nolosha qoyska, gaar ahaan haweenka, dhallaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay muhiimad weyn siinaysaa in la ogaado heerka caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nafaqada iyo nolosha heerka kala duwan leh ee ummadda Soomaaliyeed, si loo jaangooyo qorshaha horumarineed ee ku aadan habka nolosha iyo qaababka kala duwan oo ay ku nool yihiin bulshada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, ayaa markii uu soo ilaaday shirkaasi saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray warbixinta lagaga hadlay hanaanka guud ee caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan soo bandhignay sahan muddo laga shaqeynayo o soconayay, oo sahanka caafimaadka iyo macluumaad ku saabsan dadweynaha Soomaaliyeed, noloshooda caafimaadka, waxbarashada, arrimaha dhallaanka, heerar kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan akhriyo wax yar war-saxaafadeedka. Maanta waa Khamiis, bisha ay tahay Khamiis, 30-ka Abril 2020. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmiya u shaacinaysaa warbixin muhiim ah oo ciwaankoodu yahay Sahanka Caafimaadka iyo Macluumaad ku saabsan Dadweynaha Soomaaliyeed ee 2020. Warbixintan ayaa soo gudbinaysa natiijooyin muhiim ah oo ku saabsan caafimaadka iyo nolosha qoysaska, gaar ahaan haweenka, dhallaanka iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay muhiimad weyn siinaysaa in la ogaado heerarka caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nafaqada iyo nolosha heerarka kala duwan ee qoysaska Soomaaliyeed, si loogu jaangooyo qorshayaasha horumareed ee ku aadan nolosha iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Sahankan oo laga qaaday 100,000 oo qoys oo ku kala nool miyiga, magaalooyinka, ayna ka mid yihiin reer guuraaga oo ay adag tahay in la gaaro si loo helo xogahooda rasmiga, waana sahankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dalkan laga hirgeliyo sanooyin fara badan. Warbixintan waxay soo gudbinaysaa qorshe dejiyaasha dalka, sida hay-adaha dowladda, dhammaan hay-adaha kale ee ka shaqeeya dalka, iyo maanta wixii ka dambeeya heli karaan macluumaadyo kala duwan oo muhiim ah, kuwaas oo aasaas fiican noqon kara inay dadkeenu yeeshaan mustaqbal wanaagsan. Sahankan wuxuu iftiiminayaa baahiyaha ugu waaweyn ee bulshadeenna, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Waxaanu soo gudbinayaa xoogaha ku saabsan guryaha iyo astaamaha qoyska Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, waxbarashada, guurka, taranka, shaqada, helitaanka baahiyaha biyaha, fayadhowrka iyo nafaqada haweenka iyo carruurta. Dhinaca kale, sahankan wuxuu shaaca ka qaadayaa in guulo laga gaaray dhinacyo kala duwan oo muhiima oo ku saabsan heerarka kala duwan nolosha qoysaska Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.